Madaxda dalladda guud ee dhallinyarada Somaliland ayaa maanta gobolka Togdheer kula kulmay barasaabka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankani ay maamulka dalladda SONYO la yeesheen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo ayaa waxay ka wada hadleen horumarka iyo mashaariicda horumarineed ay dalladda SONYO ka wada gobolka Togdheer. Wafdigan kulanka la yeeshay barasaabka gobolka Togdheer oo uu horkacayay guddoomiyaha dalladda SONYO Siyaad Cumar Cali ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka warbixiyey ujeeddada uu safarkani daarnaa, isaguna sheegay in dalladda SONYO ay xarun ka furan doonto gobolka Togdheer.
Socdaalkeenu wuxuu daba socdaa kormeerada caadiga ah ee dhowrkii biloodba mar aan gobollada ku marno. Awalanna markaa mas'uuliyiinta gobolladu markaa uu isbeddel yimaado, si aan warbixin u siino howlahan ka wadno gobolka, ururada naga tirsan ee jooga ka shaqeeya, tamartu intay doontaa noqotee, wixii dadaalkaygu yahay gobol kastaan ka wadnaa warbixinta siino, inaan warbixintaa ku siino waa kow. Mar labaad inaan booqanno saddexda organisation ama saddexda urur ee dalada ka midka ah ee howlaha shaqo ka wada magaalada Burco iyo ururada kale wadaniga ah ee walaalahaya iyaguna garabsaarka aan leenahay, iyaguna howla caynkaas oo kale wadan inaan dhiiri gelino, booqanaygana goobahooda si aan uga jawaabno baahida dhalinyarada gobollada bariga ku nool. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo xarun. Burco waxaan uga baahannahay inaan ka helo dhul, dhulkaasoo markaa adeega dhalinyartu u baahan tahay, adeegyada kala duwan ee dhalinyartu u baahan tahay aan ka fulino, si markaa xukuumadda iyo ururada iyo hay'adaha iyo shacbiguba aan gacan buuxda uga geysano. Mudane guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta qaranka baynaga codsanaynaa in dhulkaanaan helo kana wada howlgala marka dambe si dhulkaasi noogu dhismi lahaa. Dhalinyarteena waad ogsoontihiin, waqti fara badan bay ku lumiyaan enerjoogi ama suuqa, saacado yar kooban bay jaamacadaha ama iskuullada ay joogaan. Marka weliba waxa qorshahaygu yahay xaruntaasi inay noqoto xarun aad aan ugu xoojino farsamada gacanta.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarka ay dalladda SONYO ka wada gobolka Togdheer.
Waa soo dhaweynaynaa, runtii waan ku faraxsannahay inay guddoomiyihii dalladda SONYO iyo agaasimihii iyo dhammaan SONYO dee madaxdeeda inay gobolka soo booqdaan oo ilaa ay gobollada bari ku socdaan. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu diyaar idin leenahay gacmo furan iyo wax alaala wixii gobolka uga baahantihiin diyaar baanu idin leenahay. SONYO waxay ku suntantay waxqabadka dhallinyarada Somaliland. Wax badan ay qabteen, wax fara badan ay sameeyeen. Waxaanu ka markhaati kacayaa inay in badan wax ka tareen. Waxaanu diyaar u leenahay inaanu dhulkii siino iyo meeshii ay ka dhisan lahayn dhismaha ayaanu diyaar garaynayna.
Diyaar.
Si kastaba ha ahaatee, xaruntan cusub ee dalladda SONYO ka dhisayso gobolka Togdheer ayaa noqonaysaa mid u muuqata in dalladda SONYO u soo jeesatay gobollada bariga Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.